Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, halka aad inaga daawanaysaan waa Hiiraan Weyn. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waxaan xooga faahfaahsan idinkaga haynaa doorashada dalka ka soconaysa, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan beritoole lagu dooran doono. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo deegaan doorasho oo ah kuraas gaaraysa 25 kursi ayaa waxaa ku harsanaa kuraasta 7 kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Laba ka mid ah kuraastii ku harsaneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa galabta gelinkii dambe waxaa murashaxiintii u tartami lahaa la guddoonsiiyey shahaadada u muujinaysa in ay ka qayb galaan tartanka kuraastaasi. Kuraasta gelinkii dambe ee maanta murashaxiinta la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimada ayaa waxay kala yihiin kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 oo uu ka mid yahay murashaxiinta kuraastaasi qaatay shahaadadooda una tartami doona maalinta berita ah, taasi oo lagu qabanayo magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 063, murashaxiinta u tartamaya uguna cadcad uguna saameynta badan waxaa kamid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Kuraasta ku harsaneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo gaaraya ilaa 7 kursi ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn looga dhur sugayay. Haddii beri la doorto laba kursi oo kamid ah kuraasta ku harsaneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhinaanaysa 5 kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, xilli cadaadis badan lagu saarayo maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland inay soo gabagabeeyaan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo xerada Lamagalaay oo berita lagu qabanayo doorashada ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo murashaxiinta u tartamaya kuraastaani ay la yeelanayaan ergada dooranaysa. Maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa weli waxaa ku dhiman kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Haddaynu aadna dhanka Jubbaland, Jubbaland waxaa caqabad weyn ku ah magaalada Garbaharey oo ay taalo 16 kursi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaan isagu talo badan ku yeelan doonin haddii lagu qabto magaalada Garbaharey 16kaasi kursi. Hase ahaatee, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Ceel Waaq loo wareeji doono doorashada 16 kursi oo deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed oo aynuga hadlaynay doorashada dalka ka soconaysa, gaar ahaanteeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, haddii aad xiiseyneyso warar, warbixino xaqiiqda ku saleysan oo aynu kaga hadlayno arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda caalamka, waxaad kala socon kartaan Hiiraan Weyn Media. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.